Daha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhabba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhabba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhina.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono kormeer uu wasiirka wasaaradda caafimaadku ku tegay gobolka Sool iyo sidoo oo kale dhismayaal kala duwan oo uu xadhigga ka jaray. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, isagoo oo ka duulaya waxqabadka iyo horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka midho dhalinaya hore dhagaxdhig ugu sameeyey goobo kala duwan oo wasaaraddiisu ay u tagtay horraantii sanadkan, ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdi uu hogaaminaya waxa ay socdaal ku tageen gobolka Sool. Ugu horreyn, intii aanu wasiirku gaadhin magaala madaxda gobolkaasi ee Laasacaanood, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Adhi Caddeeye oo hore wasiirku u dhagax dhigay MCH caafimaad oo halkaasi dhismihiisu ka socdo, iyada oo wasiirkana halkaasi ay ku soo dhoweeyeen dadweynaha iyo waxgaradka degmadaasi. Kadib wasiirku waxa uu uga gudbay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasoo mas-uuliyiinta gobolka iyo dadweyne aad u tiro badani si kalsamaana ugu soo dhoweeyeen wasiirka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu xadhigga ka jaray dhisme ay wasaaraddiisu ka hirgelisay gobolkaasi oo loogu talagalay dugsiga tababarka kalkaalisooyinka caafimaadka ee gobolkaasi, waxaana dhismahaasi lacagta ku baxday ay gaadhaysaa in ka badan 300,000 oo dollar, taasi oo aan cid ka caawisay jirin wasaaradda, islamarkaana lacagtiisa ay bixisay wasaaraddu, iyadoo oo wasiirku uu dhismahaasi oo aada u qalabaysan xadhigga ka jaray.
Maanta, bismillaahi raxmaani raxiim, maanta oo bishu tahay 15-ka Disembar, waxaa booqasho noogu yimi wasiirkii wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed, oo daaha nooga geynaya ama noo furaya maxadkii caafimaadka ee gobolka Soole oo ay dhisay wasaaradda caafimaadku iyo xafiisyadii cusbitaalka dhexe Laasacaanood oo ay u dhisay SRO ama NGO-ga waddaniga ee loo yaqaano Kaalmo. Wasiir, ku soo dhowow, xadhigoo nooga jar maxadka. Aad baad u mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaynu furaynaa maxadkii caafimaadka oo ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka inoogu deeqday, oo wasiirku markii hore inoo dhex dhigay, maantana aynu nasiib wanaag u helay inuu xadhigga inooga jaro. Ku soo dhowo, wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadii ah oo nasiibi ah iskuulkan oo aan anigu dhagax dhigay inaan maantana xadhigga ka jaro. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo mid anfaca xirfadlayaasha caafimaadka. Maxadka caafimaadka oo ku jiray guri kira ah, wixii hadda ka dambeeya kira bixin maayaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa Tiger Construction Company oo dhismahan quruxda badan leh iyadu dhistay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu noqdo dhisme dhaxalgala oo ay ka soo baxaan xirfadlayaal caafimaad oo anfaca deegaanka. Asalaamu calaykum.
Kadib wasiirku markii uu munaasabadii xadhigka jarista dhismaha dugsigaasi tababarka kalkaalisooyinka caafimaadka dhameeyey, waxa uu sidoo kale xadhigga ka jaray dhismayaal loogu talagalay maamulka caafimaadka ee gobolka Sool oo laga sameeyey cisbitaalka guud ee gobolkaasi. Dhismayaashaasi oo ay soo maalgeliyeen jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Sool ee ku dhaqan dibaddu.
Maanta noo yimi wasiirkeennii Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, waa wasiirkayagii wasaaradda caafimaadka. Waan soo dhowaynaynaa. Maanta waxau noo furayaa xafiisyo ay noo dhiseen jaaliyadaha Sool ee jooga gobollada Norway. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa kaa xadhiga nooga jaraya. Soo dhowow wasiir, xadhiga nooga jar. Waa xafiisyadii ugu horeeyey ee aanu helno, muxuu ahaye, maamulka aan ku shaqayno ee shaqaalaha. Waan ku hambalyaynaynaa adagoo kula sugayna in muddo ah oo xadhiga nooga jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay agaasimaha cisbitaalku, waa mashruucii ugu horreeyey muuqda ay sameeyeen jaaliyadda gobolka Sool. Aad baanu jaaliyadda ugu mahad celinaynaa mashruucan qiimaha leh ay gobolka iyo dhakhtarkaba ugu deeqeen, waana ku mahadsan yihiin. Sidaa la sheegayna wasiirkan ku soo dhaweyna insha Allahu tacaala si uu noo baarigo oo xadhiga uga jiro insha Allah. Ku soo dhawo wasiir.
Miyaha gobolka iyo meeyarka magaalada, madaxda wasaaradda caafimaadka, ardayda, saxaafadda, dhammaan waan idin salaamaya. Marka hore waxaa farxadayaa inaan mar labaad xadhig ka jaro dhismo cusbitaalku leeyahay oo ay soo dhiseen qurbajoogta reer Sool ama hay-adda Kaalmo. Waa uga mahad celinaynaa. Dowladdu way dadaalaysaa. Dhismaha iminka aynu soo furnay lacag 300,000 ku dhow baa ku baxay, dowladdaa bixisay. Hase yeeshee waxaa muhiima communitigu inuu wax qabsado isagu. Communitigu meelay joogaanba inay wax soo qabsadaan, inay ka qayb qaataan horumarka iyo waxqabadka waa muhiim. Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan arko community reer Soola oo qurba jooga in ay intay isu tageen lacag soo ururiyeen, soo dhiseen dhismahan. Wax ka weynna waa uga fadhinaa. Aad baan ugu mahad celinayaa 100%, waana mahadsantihin.
Guud ahaanbana wasiirku waxa uu munaasabadahaasi ka jeediyey hadallo kala duwan, isagoo oo ku tilmaamay waxqabadka wasaaradda caafimaadku ay wadaa inaanu ahayn mid intaasi ku kooban. Guud ahaanba barnaamijkaasi habkii uu u dhacay ayaanu idinku soo gudbin doonaa ee daawasho habboon.
Wasiirka mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhawaynaynaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhawaynaynaa. Wasiirka wasiir wax loo sheego waa ka weyn yahay. Wax walba isagaa yaqaana, wixii naga dhiman iyo wixii noo harsanba. Waxyaabo aan weli la qaban ayuu noo qabtay. Waxaan hadal ku soo koobayaa, hadda ka hor maalintii labaad ee halkan la yimi magac baan u bixiyey, magacaasoo ah Maskax Toosiye, Caqli Toosiye iyo Xagla Toosiye oo dadkoodu bixiyeen. Wax walba xun oo gobolka ka xun xagga caafimaadka isagaa arkaya, isagaana inoo toosinaya, waxba looma sheego.
Halkan waxaanu saaka mahadnaq iyo soo dhoweyn aan la koobi karin si ugu soo maraynaa wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed oo ku mutaystay hawshii uu ka qabtay gobolka Sool dhinaca caafimaadka. Waan ogsoonnahay maalintii wasiirka la magacaabay kormeerkii hore uu inagu yimi cisbitaalka iyo caafimaadka gobolku caynku ahaa. Waa kormeerkii saddexaad ee wasiirku ku yimaado gobolka. Ilaa iyo hadda wasiir ka tirsan wasaaradda Somaliland oo saddexdaa jeer saa u soo kormeeray oo waxqabadkaa muujiyay laguma hayo golaha wasiirada. Baaqna waxaan u jeedinaynaa dhammaan golaha wasiirada, waxaan baaq u jeedinayaa gobolka Sool ka mas'uuliyadda gobolka Sool in ay ku daydaan wasiirka waxqabadkiisa ku saabsan gaar ahaan gobolka Sool, maadaama madaxweyne amar ku bixiyey dhammaan wasaaradaha inay iska xil saaraan wixii ay ka qaban karaan dhammaan gobolka. Wasiirku waxaan qabaa hawshii intii ugu muhiimsan ka soo baxay, waxa u harsan ay xaal tahay. Wasiirka aad baan ugu hambalyeynaa waxqabadkiisa, dhakhtarka waxa laga qabtay, goobihii caafimaadka oo la kordhiyey, shaqaalihii oo la tayeeyey, shaqaalihii tiradooda la soo badiyey. Sanadkan aan filaya wasiiradan ay ku jiraan, sanadkii horena la shaqaaliyey wixii ka soo baxay dugsiga, sanadkan la shaqaalin doono. Waxaasoo waxqabad ayaan wasiirka ku mutaystay in la siiyo shahaadada, waanu ku mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum.
Maanta farxadii ah in iskuulkan weyne maanta macnaha degmada Laascaanood laga dhisay oo maanta degmada mas-uulka laga dhisay. Waxaan mara ka ahay in iskuulka ugu wanaagsanaa uu yahay laga dhisay ama dhismihii ugu wanaagsanaa uu yahay. Aad iyo aad baan leeyahay wasiirka, waan uga mahad celinaynaa. Kaalinka koowaad baad gashay wasiirada, siduu gudoomiyaha hore uga sii qariyey. Waxaan leeyahay wasiiradu ha ku daydaan, weli wasiirka maaliyaddu ha noo yimaadaan leenahay, ha ku daydo.
Run ahaantii wasiirka qorsheynta iyo wasiirka waxbarashaduba ha soo xilqaamaan, magaalada ha yimaadaan saddexduba wasaaradooda. Waxaan rajaynaya insha Allah inaad kaalinka labaad iyo kaalinka saddexaad soo bixin doontaan. Intaan markaa ka gudbo, waan u mahad celinaya run ahaantii construction companyga Cabdinuur, oo run ahaantii ana isleeyahay labada meelood uu dhisay maanta, meeshan iyo meesha ka horreyso jeelka ah, labadaba cillad kama iman, ceebina kama iman. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka.
Mar labaad waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, ardayda maxadka caafimaadka, mas-uuliyiinta gobolka, guddoomiyaha, meeyarka, madaxda ciidamada, saraakiisha ciidamada iyo dadweynaha reer Laascaanood. Soo dhoweynteena soo dhoweeyeen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waanu ognahay dhibaatooyinka ka jira xagga caafimaadka gobolka Sool. Intii aan wasaaradda joogay waxyaalo badan baanu qabannay. Cusbitaalkani wuu xidhnaa markaanu nimid, maanta wuu furan yahay, wuu shaqaynayaa. Maxadka caafimaadku guri kale ku jireen, maanta dhisme ay leeyihiin ayay haystaan oo furayaashooda lagu wareejiyey. Waxaan muddo ka shaqaynaynay isuduwihii gobolku wiila joogaa Jirde, oo isaga laftiisu naga aqbalay inuu kiciyo cusbitaalka iyo inuu hagaajiyo caafimaadka, kor u qaado adeegyada caafimaadka ka socda gobolka. Runtii wax badan buu isna qabtay. Wuu ku dhaawacmay Sugulle doctoorku isagoo Laascaanood ku soo socdaa gaari la qalibmay. 7 bilood bu hadda inaga maqnaa, dhaawac garabka uu ka jabay uu ku maqnaa. Wuxuu u dhaawacmay runtii waa kor u qaadista adeegyada caafimaad ee gobolkan ayuu u dhaawacmay, ku dhaawacmay. Waxaa hadda jira muddona aanu ka shaqaynaynay in dhakhaatiir la helo. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaanu helay dhaqaalihii aanu dhakhaatiir ajnabiya oo Yuusuf kuwa uu sheegayey, ama general surgery surgeon ha noqdo, ama orthopedic ha noqdo, ama kii dumarka ha noqdo, ama kii ciyaalka ha noqdo, inaanu idiin keenno haddii Alla ka dhigo dhowaan. Dhakhaatiirta gobolka Sool waa dhakhaatiir aad u tiro badan ba gobolka Sool uu leeyahay. Waase nasiib darro, kuwo badan baanu la xidhiidhnay, may soo noqon, may iman, meelo kaley joogaan. Taasaa nagu kaliftay markaa inaanu dhakhaatiir ajnabi ah raadinno. Qalabaynta iskuulka maxadka meel kasta baanu ka keenno insha Allah, iyana wixii aanu qaban karnay awooddeeda waa qabanaynaa. Communitiga Sool dibadda jirta ee dhismahan dhistay waxaan iyana ka codsanayaa inay ka soo qayb qaataan kor u qaadista adeegyada caafimaad. Wax badan bay qabtaan communitiesku. Runtii meelo badan baan maray, gobollo badan baan soo maray. Communitiga ama qurba joogta ayaa gobol walba number one ka ah kor u qaadista adeegyada caafimaad ee gobolkaas. Cusbitaallo badan ayay soo dhiseen qurba joogtu. Waxaan xasuustaa Lughaya. Lughaya waxaa cusbitaalkeeda dhisay qurba joogta oo aanu kala wareegnay. Xariirad meesha la yidhahdo waxaa soo dhisay qurba joogta reer Xariirad oo aanu kala wareegnay. Meelo badan oo ay qurba joogta soo dhisay baa jira. Qalab aad u fara badan bay keenaan. Waxaan ka codsanayaa communitigu sidaa ay iminka u bilaabeen inay kusii wadaan, waxay cusbitaalka u qaban karaan ay u qabtaan. Annana wasaarad ahaan way naga go'an tahay guud ahaan meel kasta oo ka tirsan Somaliland in adeegyada caafimaadka la gaadhsiiyo, gaar ahaanna gobollada ka dambeeya ama dambeeya oo ay ka mid tahay Sool iyo Sanaag. Mudnaanta koowaad baanu siinay. Shaqaalihii sanadka la shaqaaleeyey waxaa gobolka ugu badnaa wuxuu ahaa Sanaag, gobolka ku xigaana wuxuu ahaa Sool. Sidaasoo kale ayaanu gobolka Sanaag cusbitaalkiisa Ceerigaabo isna u soo helay dhaqaale aanu sidaasoo kale ku dhaqaajino cusbitaalka Ceerigaabo. Waanu ognahay waa laba goboloo aada u waaweyn.
Labada cusbitaal waxay daboolaan dhul aad u weyn. Dadka labada gobol joogaa adeegyada caafimaadka inta badan waxay u yimaadaan Hargeysa. Qorshaha wasaaraddu waxa weeye in adeegyada caafimaadka ay meeshooda ku helaan oo aanay u safrin haddii Alla ka dhigo. Waanunu dadaalaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Tiger Construction Company, Cabdinuur uu ka yahay madaxda, oo aad ammaanteen, anna aan arkay waxa uu qabtay ama dhisay. Sidaa ay Samsam sheegtay, labadii maalmoodba mar buu ila soo hadlayo, ii sheegay meesha wax marayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay isna khayr ka siiyo. Waa lagu bartay. Wixii hadda ka dambeeyana kolley dee waa xukuumaddu way ka warhaynaysaa haddii Alla ka dhigo Cabdinuur iyo shirkaddiisa. Isbitaalku ambulance wuu lahaa, ambulance waa lala baxsaday. Iminkana waxaa qorshaha noogu jira sidii ambulance loo keeni lahaa.
Coordination ka horreeyay la qabtay, wixii noo suurto galay iyo wixii cusub, demandska cusub iyo baahida cusub iyo wixii aynu dee wasaaradda kuwa kaga complain garayno oo ay ballan qaaday oo aanay samayn ama wax laga qaban. Marka aad iyo aad baan idinku rajaynayaa muxuu meetingka ka soo saartaan. Dee wuxuu noqonayaa miduu goobjoog ka ahaa oo la odhanayo markhaatibaad ka ahayd. Marka guddiga waa idin salaamaya and wish you good.
Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ka soo qayb galay shirkan, hay'adaha kale, isuduwaha gobolka, madaxda caafimaadka gobolka, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaa farxad noo ah inaanu idiin nimaadno, idinla furno shirkan coordinationka ah oo ah shir runtii muhiima.
Inaanu kala soo qayb galno farxad bay noo tahay. Ujeeddada shirkan waa taqaaniin, ma aha markii u horreeyey aad kanoo kala timaadaan. Muhiimadda laga leeyahay coordination meetingu waa in laysu yimaado, layswaraysto, wixii caqabada jira laysla ogaado, sidii caqabadaha looga bixi lahaa laga wada hadlo. Wasaarad ahaan coordination meetingku wixii wakhtigiina soo dhaafay, khaladaadkii dhacay, caqabadihii jiray, dhibaatooyinkii lala kulmay ayaa ka soo baxa. Dabeetna waxaanu wasaarad ahaan samaynaa oo ka shaqaynaa sidii looga gudbi lahaa ama loo dabooli lahaa baahiyaha iyo caqabadaha jira. Waxaan ogahay inuu shirku soconayo 2 maalmood. Waxaan rajaynayaa inaad si wacan oo attendancekiinu labada cashoba uu wacnaado, wax wacanna aad ka soo saartaan haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, mar labaadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Barnaamijkaasi intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Waa filim qaadistii Nimcaan Axmed Dagaal iyo farsamadii Cali Ismaaciil Sharafle iyo guud ahaanba bahda Telefishinka Qaranka Somaliland oo idin leh nabadgelyo.
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhaba toosa haystee, ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhaba toosa haystee, ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhina.
Dhayuhu